Kumanaan ka mid ah bulshada magaala madaxda gobolka Baay ee Baydhabo oo ay ugu horeeyaan culmada deegaanka ayaa isugu soo baxay goobtan. Ujeedada isu soo baxa ayaa ah roobdoon Ilaahay lagu weydiisanayo naxariistiisa xilli la dareemayo kuleel iyo abaar daran oo saamaysay nolosha dadka iyo duunyada. Waxaa gebi ahaanba xiran ganacsigii magaalada. Waxaa la fasaxay ardada iskuullada, jaamacadaha iyo madaariista diiniga. Badi bulshada waxay soo soomeen muddo 4 maalin ah oo qayb ka ah baryada Ilaahay iyo in addoomihiisa culeyska uu ka qaado. Culmada ayaa bulshada ku baraarujinaya inay badiyaan baryada Ilaahay kana fogaadaan ficilada loogu fogaanayo cabsida Alle.
Ilaahayna may ku tuugane asharaafadoodka onigo aayadoonta way falay magaraytaan oo kuxumarayna. Marka Ilaahay may ku tuugane si qalbigaana koongnagadi geedkiina iska koyni, qalbigaana ko Allaha kuweelo, qalbigaana si geedka koongnagadi ko Allaha kuweelo, qalbigaana ko Allaha kuweelo. Marka may lahaa reer Baydhabo, hobuna iska tallana, iska duubana, culmaadana, ganacsatadaana, hobuna iska duubana, Ilaahay awoodana sii awoodan lena. Marka mayla falay awoodana fiirina, iska duubanaana, rabatuuga geedka insha Allahu roob raamahaadana rooba kuwaysa kamalle haan khalqee Ilaahay ibarma kuweelaw laazima loole Ilaahay ku aqbale.
فتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون، فإنه يحب التوابين ويحب المتطهرين. وادعوه قائلين: اللهم إن هذه أيدينا إليك بالذنوب ونواصينا إليك بالتوبة، وأنت أرحم الراحمين. وما نزل بأهل أرض من شدة ولا أصابتهم محنة إلا ليعلم الله الذين صدقوا ويعلم الكاذبين.
Isu soo baxan roobdoonka ee maanta ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed ayaa kusoo beegmaya xilli abaar daran laga dareemayo guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana maalmihii ugu dambeeyey magaalada Baydhabo soo gaarayay qoysas ka soo barakacay deegaano hoos imaanaya gobolka Baay, kuwaas oo xilligan ay saamaysay abaarta jirta. Siraaji Shaysaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.